Dilaaga sida weyn loo yaqaano ee u dhashay Faransiiska, kaasoo diiradda lagu saaray taxanihii BBC-da ee The Snake, ayaa laga sii dayn doonaa xabsi ku yaala Nepal kadib markii ay maxkamadda xukuntay. Waxaa lasoo saaray amaro lagu musaafurinayo Sobhraj oo 19 sano ku qaatay xabsiga Kathmandu kadib markii lagu helay dembi ah inuu dilay dalxiisayaal sanadkii 1975-tii. Maxkamadda ayaa xukuntay in muddo 15 maalmood gudahooda lagu musaafuriyo Faransiiska. Sobhraj ayaa lala xiriiriyay dhowr dil oo dalxiisayaal ah sanadkii 1970-meeyadii, waxaana 20 sano oo xabsiga kusoo qaaday dalkaasi Indiya. Inta badan dhibanayaashu waxay ahaayeen dhalinyaro reer galbeed ah oo dhex mushaaxayay Indiya iyo Thailand. Sobhraj waxaa laba jeer lagu xukumay xabsi daa'im midkiiba 20 sano ah. Waxaa sidoo kale lagu helay dilka haweeney Mareykan oo la odhan jiray Kwana iyo saaxiibka Laurent oo Canada u dhashay. Waxaa lagu xukumay laba maxkamadood oo kala duwan oo ay u dambeysay sanadkii 2014-kii, markaasoo lagu xukumay 20 sano oo xabsiya. Balse maxkamadda sare ee dalka Nepal ayaa amartay in lasii daayo Sobhraj Arbacadii kadib markii kooxdiisa sharcigu ay ku guuleysatay codsi ah in la dhimo xukunkiisa sababo la xiriira da-diisa iyo dhaqankiisa wanaagsan. Qodobo kamid ah sharciga Nepal ayaa ogolaanaya maxaabiista dhaqanka wanaagsan sameeya ee soo dhameysta 75% xabsigooda in lasii daayo. Wakaalada wararka ee Francis Press ayaa sheegtay in xukunka maxkamadda lagu sheegay in lagu sii hayo xabsiga aysan waafaqsanayn xuquuqda aadanaha ee maxbuuska, waxayna farta ku fiiqday in si joogto ah looga daweeyo cudurada wadnaha oo ay tahay arrinta kale ee sii deyntiisa horseeday. Qareenkiisa ayaa sheegay in laga yaabo in lasii daayo Khamiista. Sobhraj waxaa lala xiriiriyay in ka badan 20 dil intii u dhaxaysay 1972-dii ilaa 1982-dii, kuwaasoo dhibanayaasha la sumeeyey, la ciijiyey, la garaacay ama la gubay. Waxaa lagu naanaysaa Maska ama dilaaga. Sababta loogu bixiyay magacaasi ayaa ah kartida uu u leeyahay isqarinta iyo ka baxsashada xabsiga si uu u bartilmaameedsado haweenka da-da yaryar. Ka hor intaan laba jeer lagu xukumin Kathmandu, wuxuu 20 sano oo xabsi hore ugu soo qaatay Indiya kadib markii uu sameeyey bas ay saarnaayeen dalxiisayaal Faransiisa. Muddadaasi waxa uu suurta gashay inuu xabsiga ka baxsado muddo kooban, isagoo maandooriye siiyey ilaalada xabsiga. Kadib waxa uu sheegay in baxsashadiisu ay ahayd qorsho uu ku doonayay in loo kordhiyo xukunkiisa oo si uu uga fogaado in gacanta loo geliyo Thailand oo ku dooneysa shan dil oo uu geystay. Markii laga sii daayay xabsiga India, Sobhraj waxaa lagu xidhay dilka Bronces kadib markii lagu arkay baar 2003-dii. Maxamuud Saqadhi, Bulsha TV.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.